Anoo ah wasiirkii warfaafintii wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka haweenka, inuuna xafladdu ku qayb galna runtii sharaf weyn aningata. Walaalku dahow hayo wayba waa shaqa horahan dareerti runtii. Marar badan may la raayusaada ururku uusan weydiiyay xuquuqdii iyo la haayeen runtii gabdho Soomaaliyeed iyo kala haayeen dhiniga saxaafadda ama doorkii uu kala haayeen dhiniga saxaafadda runtii. Kulanka markuu haddii aanan qaldanayn wayba waa kulan isxog waraysi ah, shal warqaadasho runtii. Walyaabagii hore handhii may ku hirgeli, may ku qabsoomay, maynan ku qabsoonan runtii. Dhaqan man lihini un haddii una ayna Soomaaliya ini may la raayusa dibling noqodo runtii. Walaala ka ballama ama hoolaha qobada ini diblinka noqodo la hooli hadda ka hor la qobadi may ku hirgalin la runtii. Dhaqanka inta badan maka badan ama ma gordaan runtii. Wala eed eed muhiim ah ini may la raayusaada lis wareysada walyaabagii horandhiina ini may la raayusaada dibna han iska noqodo lisku wareysada runtii. Wala eed eed muhiim ah runtii. Kan wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed xafiiska muddo bil ii bar camal yaa fadhiin runtii. Door eed iyo eed muhiiman ah ya mayla raayusaada dhiniga saxaafadda Koonfur Galbeed wasaaraddii door fayle mal era kor runtii ka yaryiin dhiniga gabdho runtii eedeedan ka yaryiin runtii. Labaatameeyi runtii wariyaal ah oo raadiyaha Koonfur Galbeed iyo TV-ga ku shaqeeyahayaan waana ah dhammaantiyo runtii dad mageel ah iyo niil rooga runtii. Madii dhiniga bilaantuna kudahowna way baan ka kooyay runtii lama gabdhood oo sinsinsa araga haytaan, Kaltuum oo hadda ee madaxa barnaamijyada iyo Shukriyan ka kooyay runtii. Lama isbuuc gudaantiyo istarahni ziyaadiyo hortiin fadhida runtii. Iyo jarta baahi shaqaale haddana mudnaanta amba mayla raayus muhiimadda number one way basiyay dhiniga mayla raayus gabdho runtii. Weli faanoolo farakama qodno runtii. Wal haabyaraato mayla raayus ni filan may runtii. Wal una mayla raayus ada xafiiska kasii fadhiyay kornama ini mayla raayus labaatameeye magaala iyo mayla raayus sida gabdhood ini yani wasaaraddii Koonfur Galbeed ee warfaafinta iyo ku shaqeeyaan wal mayla raayus ada macquul may runtii. Wayba mudun fadaane inkiyaraan haddii linsinaada korna runtii unan sima korna amba una tabardhidiidi ini una magalka iyo gabdho una signa ini una hadhawa inu fadaan insha Allah. Fursad weyn mayla raayso meelaasiin ku bannaan haddii isangatiin gabdhoogii runtii oo ah runtii ini wasaaraddii warfaafinta iyo mudnaanta anka horeyta iyo siyaasa dhiniga gabdho runtii. Kaltuum sidee sheegtayu saxaafadda sidii eeba runtii dhini walba madiisan ku fidhida walaal hangalaha ay dhaqaalame walaal hangalaha ay oo anka weyn wayba waa mago runtii iyo walqobad inaad ummado tan ada ha ku jeeda oo Soomaaliyeed inaad walqobad sheeda runtii dhiban meel kasta inaad ha muujido aad meel raayusaada ummado kale aad han bandhigto runtii. Walqobadkaasi iyo magaagaas lagu qaaday mooshi dhaqaalo badan oo lagu qaadaa runtii male runtii. Walaalka dhaqdhaqaaqaha ay Soomaaliya geega isan araga kortaan duruufo shaqaale dhinin shaqaale isku jira wadanka meel kasta maaban kasii jaraan runtii meel raayuso madi gabdho lagu dahawaawna runtii. Way bal era kore Soomaalidu way beeraasay languntum iyo lingargaare gabdho una nafadkaayna yoomahayna qayliyahayna meel kasta erahayna doorsho inuu muuqda, laakiin isan nafadkii way bataawayaas inaysan walaago hanjeednay taawayaas runtii inaysan boorka isku jaftaan runtii. Meel raayusa ismuujidaan meel raayusa aad meeli oo lanka magalka isku bood isan ku boodaan iyo horta sin ku rajeeyaan insha Allah. Wasiiradda sidii sheegtay wasiiradda haweenka runtii adoo ummadaas yacni sharafta tiita sumcadda akhlaaqda dhini walbaba runtii ilaaliyaas yaa haddana meel raayusa bulshada door weyn ka dhex weelado korta runtii waan ku muuqdo korta runtii. Wana eedii eeda runtii meel raayusin ka baraarujiyaana ini meel raayusa aada doorkiin qaadataan galin furanaasin ka dhawaayaan fursad badan geega jarta fursadaas jarta way bafadaan ini meel raayusa dadka number 1 ununka faa'iideen inaysan noqotaan insha Allah. Runtii gabartii inka horeyti Oo saxaafadda haka biirti wayba haka biirtay 1830-kii, 1800 abooyaalkayna iyo walandhow hataa ma dhalan. 1830-kii yaa saxaafadda haka biirti. Magaashayna wayba leeraayay runtii Fredrika ayaa leeraaya magaashay. 1980-kii saxaafadda haka biirti. Dareema kortaan runtii adduunyada madiigeegisa dib an fiiridaagna runtii ini meel raayo saada door weyn iyo ku dheelahayaan dhinaga gabdho saxaafadda runtii eedeed ku muuqda. Ma ee ini war la hatabi, ma ee ini war la akhri, laakiin mas'uuliyad ahaan madii isan fiiridan xataa ini meel raayo mas'uuliyad eedeed an sareytiyo ku haya yani saxaafadda geeg adduunyada ku jirta runtii. Dareema kortaan saxaafadda madii la siin ku dahowaay runtii awoodda afraad ee la ka tiriya caalamka saxaafadda runtii kaalinta iyo meel yani inka jarta. Dareema kortaan awoodda afraadu geeg madii laku dahowaaw saxaafadda runtii. Saxaafadda wayba waa meel aad meel raayusaada sumcadaana ka dhisa korta runtii, ummado tiitaana meel raayusaada door fayle oo eedeed weyn aad meel raayusaada oo lin hilmaamo doon yani taariikhda ku gala doonto runtii. Wayba sin ka baraarujiyaane inay isan meel raayusaada qaabka qalad ee isan nin fahamna saxaafadii aysan doorkiin ku qaadataan runtii. Eed eed kolley agaasimigiisa uu sheegay agaasime Cumar runtii baahi badan oo dhinigu ay jirta, budget ma jara, laakiin meel uun ku sheegnooba unin intaal maadaama unu ina mas'uuliyiintii, laakiin isin le wayba sin ku codsaane qof shaqadii diyaaran eh, hobby shay eh, yacni fadaa ini ummadu khidmeeyo adeega ini lisin ku helo sin ku codsaan insha Allah. Tan kale dooga ma fadaa ini aan meel raasada ka dheeraada kolley kulankun kulan hayna in iskooyi doono oo insha Allah oo walbada unu ku hadali doono insha Allah. Waybaaba doogay ha ka gabagabaayay kulankiisiin furiyi halis xog waraysadoy walbadan halku wada hadalo insha Allah. Kudibna anu meel raayo ustaad walaagaysan hasiinbaha madaxda tan iyo madaxda tan inta fadhido xafladun iyo casuunta iyo ku wada xiriiraan walaagi madaas kulanku ha ku baxa insha Allah. Unayna walaagi ninku eedan oo dhaqan gelin madaasa insha Allah guda galaan biidni Illaahi kariim. Siin salaami dhammaan agaasimiyaalka hortay fadhi gabdhoogayna Leyla.